Xasan ee masaajidka maanta, qoraaladii wasiirka gaashaandhigga Fiqi iyo kuwa kalena waa aragtay. Haddaan marka ayada ku horumarno, ku bilowno, horta aan ku bilownay wixii ka soo baxay Nairobi, kulamadii ka dhacay, see wax kula muuqdeen ummadda Soomaaliyeed, maxaa ugu fasiri kartaa?
Aad baa akhyaarta sharafta loo mahadsan tahay. Jibriil, adiga iyo intay dhegeysanaysaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sharaf bay tahay caawa inaan kasoo qayb galo spacekan oo runtii kusoo aaday xilli munaasab ah oo qurux badan runtii. Shirkii Nairobi ka dhacay oo labada dowladood ee Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta waxa weeye ay ka qayb galeen, runtii wuxuu ahaa dee shir la sugayey. Anagu siyaasiyiinta Xamar joogta haddaan nahay oo xildhibaanada mucaaradka ah, waa ku diirsanaynaa wixii ka soo baxay iyo shirka oo kusoo beegmay xilli runtii dalku ku sugan yahay xaalad adag, duruufo siyaasadeed, dhibaato dadka Soomaaliya loo geysanayo, midnimadiisii dalkan oo dhaawacan, dastuurkiisii oo lagu tuntay, yacni duruufo iyo xaalado adag buu runtii dalku jiraa. Marka qodobada ka soo baxayna waa muhiim. Waxaan u malanayaa markii ugu horreysay oo madal ay ku midaysan yihiin laba state iyo mucaaradka Soomaaliyaba la dhiso waa markii ugu horreysay. In shir degdega la isugu yimaadana waa muqadas maanta oo dalku xaaladda uu marayo. Niman gangis aan oran kara anugu, Xasan iyo tiimkiisa, ummaddana aan u naxayn, dowladnimadii ku ciyaaray, dastuurkii dalka baabi'iyey, hooyo Soomaaliyeed oo 10 carruura haysata oo odageediina ku dhintay dagaalada iyo waxa weeye difaaca dalka iyo la dagaalanka argixisada, in buushka ay ku jidhay uu quudku ka galo, waxa weeye waa wax la yaab kala weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar badan buu wuxuu sheegaa siyaasaddu waa badeeco. Madaxweynuhu badeecad uraysa uu dalka la yimi ama bannaanka la yimi. Hooyadaas Soomaaliyeed ee baaba'san ee duruufuhu hayaan ee odageedii ama wiilkeedii ku weyday difaaca dalka ku weyday, inay maanta Shangaani iyo Xamarweyne bannaanada jiifaan, wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaas siyaasad ma aha. Badeecadda uu madaxweynuhu sheegayana waa taas, way uraysaa suuqa taalla. Shirkaasi marka, niman yahow, akhyaaray iyo gabdho yahow, wuxuu kusoo beegmay xilli fiican, xilli wadajir iyo midnimo iyo dowladnimadii Soomaaliya in la badbaadiyo u baahan tahay. Anuu xildhibaanaan nahay, muddaan qaylinaynay, maalin baarlamaankan ka hadalnaa, shuruuc khatar badan baa la mariyaa, nidaamkii baa lagu ciyaaray, xerosaadkii waa la laalay, iska badaa dastuurka warkiisa. Marka shirkan in Soomaaliya isu timaado, dowladnimada Soomaaliya wixii laga qaban karo, nimankaa laga badbaadin karo in laga badbaadiyo, runtii aad bay u qurux badan tahay. Intaasan shirkaasi hawsha iska oran lahaa, waana kusoo noqonaya Jibriil.
Aad baa umahadsan tahay xildhibaane, waa kugu soo laabanaya. Marka waxaan rabaa xildhibaan Cismaan Yuusuf Xaraare inaan u gudbo. Xildhibaane, soo dhawow. Golaha mustaqbalka Soomaaliyeed baa ka soo baxay meesha. Markii hore Puntland iyo Jubbaland baa shiray, kabacdina madasha Muqdisho oo mucaaradkaa kusoo biirtay, hal magac bay wada qaateen, dhamaystirkana waxay dhaheen gudahan ku dhamaystiranayna. Golahan muxuu u taagan yahay? Sababta loo aasaasay maxay tahay? Hadafka rasmiga oo laga leeyahayna muxuu yahay? Soo dhawow, intaa xog ka haysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa la maqlayaa soo ma?
Haa, si fiican.
Okay, salaan kadib dhammaan waa salaamayaa inta meesha ku jirto dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Bacd salaan, waxa weeye horta sida aad la socotaan xaaladda Soomaaliya waxay gaartay meel aad khatar u ah runtii. Mararka qaarkood waddanka jiritaankiisii khatar gelin karta. Hab waxaa loo dhaqmay Soomaalinimada iyo dadnimadaba ka baxsan baa gruubkan hadda Xasan Sheekh iyo xukuumadda Xamse u dhaqmayn. Isku day walba oo ay ku burburin karaan nabadgelyada dalka iyo noolaanshaha dadka Ammaanka haysta xataa waa isku dayeen faragelin iyo inay maamulada burburiyaan, tallaabadeeda waa qaadeen. Waddankii gudihiisii waa burburiyeen, caasimaddii magaalada Muqdisho waa burburiyeen, dadkii waa barakiciyeen. Su'aalo badan baa hadda inay furmi doonaan aan qabnaa. Xaaladduna waxa weeye sida hadda ku jirto si loo dulqaadan karana maaha. Waxyaabaha runtii madashan hadda ay loo fadhiistay oo la sameeyeyna dabcan waa un badbaado in un Soomaaliya hadda dowladdan federaalka oo hadda jirta oo la dhoodhoobayo oo laisku hayo aysan gacanta ka bixin. Sidaa daraaddeed siyaabaha ay hadda ay Xasan Sheikh iyo Xamse iyo kooxdiisa ku socdaan, markii la arkay waddanka khatar badan buu ku jiraa runtii, oo xataa dhinac rajo ah oo loo baxsan karo aysan jirin. Safaaradihii Xalana joogay shaqaalahooda inay dhimaan bay bilaabeen. Aragti siyaasadeed oo baqdin ah baa idaacadihii adduunka kulli mararka qayb la hadal hayaa. Su'aalo badan baa waddankii ka socda, su'aalahaas oo ah: ma sii jiri doontaa dowladda federaalka mise ma sii jiri doonto? Su'aashaas oo aad u xoogaysanaysa. Puntland hadda shirkani waxay uga qayb qaadatay bal inay badbaadadaas qaybta ay ku leedahay ka qaadato. Iyadii Jubbaland baa markii hore shirka u bilowday, markaa kadibna waxaa loo yeeray madashii wadatashigaa shirka ka soo qayb gashay. In uun arrintaas si soomaalinimoa loo wajaho waa la isla qaatay, madashaas baana la sameeyey. Midda labaadoo aan raba inaan dadka xasuusiyo waxaa weeye, laga soo bilaabo Cabdiqaasim madaxweynuu noqday, dhul dowladeed ma gadin. Cabdullaahi Yuusuf madaxweynuu noqday, dhul dowladeed ma gadin. Sheekh Shariif madaxweynuu noqday, dhul dowladeed ma gadin. Xasan Shiiqaa yimid 2012-kii, ma aqaano inta ay hadda tiradooda tahay, ma xasuusto, laakiin waxaan filayaa inuu gaday ugu yaraan tobaneeyo meel oo ay dowladdu lahayd oo dhulo lahaa. Wakaaladii filimadan ka xasuustaa, waxaan ka xasuustaa hoteelkii Toleex baan ka xasuustaa iyo meelo badan. Wax alla waxay dowladda lahayd markaas, kaalimihii shidaalkan xasuustaa inuu gaday. Waxaasoo dhan madaxda imaanaysa waa la weydiisanayay, mana aysan saxiixin, mana aysan ogolayn. Taa markaan ka soo tagno, marka waxaa weeye Farmaajaa yimid, dhul dowladeed ma gadin. Xasan Sheekh hadda waa yimid, sidii hadda waxaa moodaa nin sii guuraya oo ku talagalay inuusan meeshaan wax dambe u oolin oo uu ka guurayo, qof guurayo alaabtiisa raranayaad moodaa hadda inuu u dhaqmayo. Hal dhul iyo laba dhul iyo ma ahane, hal mar buu wuxuu qaaday kambayn dhul oo sina ballaaran oo aa moodid sidii qof xaalufinayo oo dee aan waddanku wax ku lahayn oo fursad hal mar helay, qof baahan oo hal maalin neef qalan soo kor istaagay buu noqday. Dulqaadkii dadku heer wuxuu gaaray marka uu dadka dul qaadan waayo, dadkii shacabkaa dul qaadan waaye, siyaasadda waddankay ku socoto, dadkii danaha iyo himilada ka lahaa inay berrito madax ka noqdaan baa dul qaadan waaye siyaasiyiinta ahaa. Maamul goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland waa aragteen mowqifyadooda. Kuwaan hadda isaga la socdoo lagu tuhmayana, markaan xaqiiqda idiin sheego, waa ma ku faraxsana, laakiin duruufaa kalifayaan ognahay annagu. Baqdinta haysaahi waxaa ugu weyn waa meelo gacmaha lagu hayo ciidamo Xasan xiladoodii iyo dadka inta badan Xamar fadhiya. Hadda nimanka la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, xildhibaanadoodii iyo wasiiradooda Xamar bay degan yihiin. Maalinkii loo baahdo unbaa shir loogu yeerayaa, lacagaa loo qaybinayaa, hal mar baa lagu qaadayaa duulaan. Horeyna waa u dhacday, haddana inay dhacday ka baqsan yihiin. Marka wax walba say u samaysan, Qorqor suu ku yimid waa ogaayo.
Way
Marka xaaladda guud ee waddanka meeshaasoo maraysa arrintaas hadda shir, maxaa la yidhaahdaa, madashaanna waxaa loo arkay lagama maarmaan in gacmaha lagu qabto.
Oye, aad baa umahadsantahay xildhibaan. Aad baa umahadsantahay xildhibaan, waa kugu soo laabanaya. Waxaan rabaa xildhibaan Sadam inaan u gudbo. Xildhibaan Sadam, odayaashan hadda Nairobi ku shiray, madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka ugu tegey, soo gudaha Soomaaliya weliba ama Puntland ama Jubbaland labadaba soo maysa samayn karin inay halkaa kulanka ku dhaco oo ay isku waraystaan xoogaa in banaanka dalka la tago oo lagu laabto 20 sano ka hor meeshii la joogay? Fariin kale sooma dirayso? Soo dhow.
Ha, Jibriil, waa waxaan umalanaya anaa isiisa warkaas soo maa?
Ha ha, xildhibaan.
Waxaa waay. Marka social contractigii baa meesha ka baxay, in bannaan la aado ama dibad la aado. Anu waxaan aaminsanahay waaba soo dhowdahayba tan hadda, waaba halkan oo dhowr beri inta la joogo laga soo noqdee, kuwo kale kuwa weyn baa soo socda haddaan saan wax loo bedelin. Waa ka baxay, Jibriil.
Aad baa umahadsantaha xildhibaane, aad baan kaa mahad celinaya. Xildhibaan Xaraare, golahaas golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee hadda la sameeyey waxay sheegeen inay gudaha ku dhammaystiri doonaan. Dhamaystirkaasi muxuu noqon doonaa? Maxay yihiin meesha rasmiga ay u socdaan iyagu? Ma waxay rabaan inay dowlad ku meel gaara marka ugu dambaysa soo saaraan oo baraline noqota haddii Xasan hakan waayo? Hadafkooda rasmigaa muxuu yahay iyo dhamaystirka ay wadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan rabaa inaan kelmad kaga noqdo sababta Kenya loogu shiray. Sababta Kenya loogu shiray shir qorshaysnaayoo la abaabulay oo in Kenya laisugu yimaado lagu abaabulay ma ahayn. Labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland baa meesha isku arkay. Shir uga bilowday. Na madashii oo in muddo ah Xamar ka ku howlanayd baa iyadana laga soo qaybgeliyay aragtidaas si loola wadaago. Horta shirka saasuu ku yimid. Shir la qorsheeyey oo cid kala abaabushay oo xagga in laisugu tago oo sidaa loo qorsheeyey ma ahayn.
Xildhibaana, miyaysa jirin faragelin ka imaanaysay Kenya, Imaaraadka, Ethiopia oo markii hore u muuqatay in Xasan Sheekh xoogaa loo cadaadinayay Puntland iyo Jubbaland inay wadahadal la furaan? Marka hore saas miyaysa ku bilaaban?
Warkaas war jira ma aha. Xasan Sheekh dowladda Kenya isagaa wuxuu ka codsaday in Jubbaland lala hadlo oo ay Jubbaland aqbasho inuu Kismaayo tago. Madaxweyne Denina shirarkii beesha caalamku meesha u aaday, labadooda markay wada fariisteen oo arrintaa ka wada fariisteen oo dowladda Kenya ay ka wada fariisteen, waxaa la isla qaatay inaan cidna wax diidanayn, qaabka uu Xasan wax u wadana aysan wax dadka ka gadmaya ahayn. Aragtida siyaasadeed oo ay qabaan oo ay wada hadal Xasan Sheekh kula geli karaanna iyadoo cad bay dhiibeen. Oo dowladda Kenya oo markaa codsanaysay inay ay ka dhex shaqayso arrintaas loo dhiibay.
Waya marka tegiddii Xasan Sheekh ee Kismaayood miyay baaqatay mise waa dhacaysaa? Intaa xog ka ogtahay.
Hadalkiisa maanta haddaan dib u fiirino uma eka nin tegi doona. Xasan dabeecadaha uu leeyahay waxaa weeye waa qof laba af leh. Markuu hadlayana damco inuu dadka wax uusan qabin u sheega, laakiin waxa uu qaba qarsan kara oo hadhowna yidhaahdo waxaan anigu shaqo kuma lih. 10 goor waxaan xasuustaa Garowe erguu soo diray Baadiyow, nin hadda joogo oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo Kuwait ka ahaan jiray safiir.
Professor Mukhtaar ha.
Ha, niman 10 ninuu soo diray oo uu yidhi annagii Puntland inaan wada hadalnaan rabnaa, Puntland ka keena wada hadal. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni bay u yimaadeen, waxay yidhahdeen madaxweyne waxaan rabnaa, madaxweynihii fariintaasuu na soo faray inaad naga aqbashid. Wuxuu yidhi waa idinka aqbalayaa, weliba si publican idinkaga aqbalaya. BDRC buu khudbad publiga ka jeediyey inuu diyaar u yahay. Waxaa kaloo jirta inuu Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo oga yeeray iyagoo Turkiga iyo dibadda jira oo u yidhi ii imaada. Xamar markay ugu tageenna yidhi annagii Puntlandna dhexdhexaadiya.
Markay yimaadeen halkaana uu yidhi waxaas waxba kama jiraan. Nimankaas ergada ahaa oo baadiyow iyo horboodayeen uu soo dirsaday, markuu Xamar tageen taleefanadu ka qaban waay. Waa qofka noocaa u dhaqmaya. Gabagabadii shirka horta saasuu ku bilowday, meeshaasuu hadda maray. Shirka hadda gudaha Soomaaliya in arrinta lagu dhammaystiraana waxay salka ku haysaa laba qodob in mid in la isku raaco. Qodob waxaa weeye, war Xasan Sheekh in baaq cad loo diro la leeyahay waddada saxa ah ku soo noqo. Dastuur keligaana ma samayn kartid, xildhibaanaa laaluush ku siisayna ma samayn kartid, waa masiir ummadeed weeye. Wax xildhibaan ku filan yahay maaha, wax 20 qof oo lacag loo qaybiyo ay ku filan tahay ma ahane. Waa wax u baahan dhiraandhirin siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed oo la isla qaato oo dadka ammaankoodii. Dastuur marka la qorayo, dastuurka dadkaa lagu ilaaliyaa, shacabkaa lagu ilaaliyaa, maamuladaa lagu ilaaliyaa, xuquuqda dadka iyo xuquuqda nolosha dadkao dhan baa lagu ilaaliyaa. Ma aha warka madax hadda haddii Xasan Sheekh sidan loo yeelo, berri madaxweynaha yimaadana uu 20 15 qodob oo kale, 15-ka cutub uu yidhahdo waxaan waxba kama jiraan, kuwo kalan qoraya, oo madaxweynaha kaloo yimaado kuwo kalan qorayaa yidhahdo, dee wixii dastuurba noqon mayo. Dastuurku ma aha xaalad madaxweyne walba uu danihiisa iyo ishaarkiisa ku tasho maaha. Waa wax loo qoro ummad imaan doonta 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano kadib. Amendment waa la sameeyaa, laakiin amendment waxaa la sameeyaa markaa qodob ee loo arkay inuu wadcigaas ka haray baa amendment ahaan loo sameeyaa. Ee amendment loo sameeyo dana siyaasadeed maaha. Xasan Sheekh waxaa moodaa uu dastuurkii ka dhiganayo. Almuhiim, shirka la isugu imaanayana ka baxa labada qodob: inuu Xasan waddada ku soo noqdo, hadduusan ku soo noqoninna tala Soomaaliyeed inay meesha ka soo baxdo oo intii waxgaradka ahayd oo ehel caqliga ahayd oo siyaasadda ku lug lahayd ay go'aan ay wada leeyihiin oo ay u arkaan danaha Soomaaliya inay ka turjumayso inay meesha ka soo baxaan. Waa dhameeyey.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay xildhibaane. Waaye xildhibaane, waxaan rabaa inaan u gudbo xildhibaan Saadam. Xildhibaane, jawaabta Xasan Sheekh kulamadaas ka dhacay Nairobi waxaa ka soo baxay iyo tegiddiisii Kismaayood suu hadlay waa maqlisay, maxay kula muuqataa, xildhibaan Saadam?
Waa ku maqlaya, Jibriil. Wallahi de horta Xasan wax laga qoraa hadda ma jiraan. Anugu qofka Xasan dhegeysanayo oo wax ka qoraya waxaan u malanaya stageka ka soo gudubna haddeer. Madaxweynuhu maalinna waa si, maalinna waa si kale. Marka hadda hadalka maanta waa dhegeysanaynay, idinkuna noo daarteen, annaguna miidiyahan kala soconay. Handadaad iyo maagitaan iyo waxaan laga filayn, weliba nin weyn oo waayo aragoo 2 sano dalka soo hogaamiyey uu madaxweynuhu ku lahaa buu iska watay. Kismaayo waa tegi doonaa, Axmedna waa soo arki doonaan. Ujeedkiisa iyo hadafkiisuna waa doorashada golaha deegaanka ila qabo, dastuurkana igala shaqay. Labadaa qodob buu u wataa, wax kaloo wataa ma jiro, sababtoo ah hadafkiisa siyaasiga ah iyo qorshaha uu wato dhan baa kaga xiran. Wuxuu rabaa golaha deegaanka inuu qabto bisha 12aad ama 11aad. Say suu ku qaban doono dee Ilaah waa garanaya, wax dee process u baahan, nidaam u baahan waaye. Laakiin se wuxuu rabaa inuu waxuun taagtaago si uu extension u helo oo dhaho xildhibaanada federaalka iyo madaxweynaha waa ku qaban karaa. Taas weeye. Second, dastuurkan uu isagu wato oo shantaa qof ee aan hore u sheego la aragtida ay la soo qoreen inuu meesha keeno. Marka ujeedkiisa guud baa wuxuu yahay madaxa iyo majahan isku xiro si inta la kala furfurayo ay waqti u qaadato. Marka intaas anigu ku soo gabagabaynaya, laakiin wax weyn oo macno leh oo ku jira ma jidho aan ka ahayn inuu extension ku raadinayo, Axmedna uu leeyahay dastuurka igala shaqee iyo golaha deegaanka. Anuu intaasaan oran lahaa.
Marka tegiddiisa Kismaayo, xildhibaane, haddii uu tago Kismaayo oo kale kaba soo qaad, ma ka dhigan tahay in halkaas wax fursadoo siyaasadeed isaga uga furan ma jirtaa inuu Kismaayo tago, Axmed la soo kulmo?
May, waa tegayaa Kismaayo, wuu tegayaa, laakiin dee fursad siyaasiya weyn oo uu ka soo qaadi karo ama gool weyn oo siyaasiya Uu ka soo qaadi karaa ma jiro. Laakiin de Axmed xalay Xasan waxaa lagu yaqaanaa qofka inuu u tago, lugaha qabsado, isu oohiyo, adeerow, inaabtiyo, walaalow, qayliyo, kabacdina hadhu intuu mikrofoonka soo istaago wuxuu rabaa ku hadlo. Marka u malayn mayo anigu siyaasiyan iyo aragti ahaanba tegitaanka meesha uu tegayo inuu wax badan ka soo faa'iidayo, sababtoo Xasan waa la bartay, siyaasina lama aamini karo, wax lagaga tashadana ma leh. Tuu shalay ku hadlay iyo tuu maanta ku hadlay waa kala duwan tahay. Marka niyo madaxweynaha bal anigu intaa u dhaafi maaye. Waa mahadsantahay, Jibriilow.
Waayo xildhibaan, aad baa umahadsan tahay. Farxaan baan rabaa inaan siiyo markaan aan u gudbo. Farxaan, haye, soo dhawow. Farxaan Ibrahim. Waayo, waxaan u gudbayaa adeer Axmed. Adeer Axmed, soo dhawow, madashana kusoo dhawow. Waxaa marti noogu ah xildhibaanada, xildhibaan Sadam iyo xildhibaan Xaraare. Waxaan ka hadlaynana waa barnaamijkaas. Soo dhawow, aragtidaada iyo haddaad su-aal intaba qabtid.
Adeer Jibriilow, waan ku salaamayaa. Jimco mubaarak horta adiga iyo akhyaarta meesha ku jirta. Xildhibaanadana waan salaamayaa, si gaar aan u salaamayaa. Inkastoonan maanta arkinba xildhibaan Soomaaliya sheeganaya, meeshuu doonaba ha joogay, mas-uuliyaddiisa gudanayaanan arag weli oo ka raadinayno.